Dumarku fadligooda lama soo koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan buu ka hadlay, bal suurado lagu magacaabay. Suurat Rijaal ma maqlin, laakiin suurat Nnisaa waan maqalnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Maryam kadalika Ilahay wax badan buu kaga hadlay qisadeedii iyo yani dooritaanka Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki. Maryamoy, Ilaahay baa ku doortay oo loo cadeeyey. Ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Dacwadan maanta aan ku jirno, khayrkan iyo wanaaggaanna, maamadeenii raxmatullaahi calayha raxmatan waasica, radia allahu canha wa ardaaha, hooya Khadiija ayaa ka soo shaqaysay oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam garab istaagtay oo xoolaheeda ku garab istaagtay, nafteeda siisay calayhi salaatu wassalaam, oo runtii saaxiib la ahayd oo lasoo barbaaraysay dacwada. Marka ugu horeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay iska caabudayo kusoo degtay suuratu Iqra, ayadaa u qalbi dejisay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, Ilaahay markuu leeyahay, ayadaa dejin jirtay oo maxay dhihi jirtay? Ilaahay ku dayici maayo, nin fiican baad ahayd, masaakiintaad u rooneed, qaraabadaad xiriirinaysay, musaafirkaad kaalmaynaysay, Ilaahay ku dayici maayo. Markaasaa intay kaxaysay ay waxay u geysay Waraqat bnu Nawfal. Markaasay ku dhahday: ninkan wiilkan warkiisa dhegayso oo wuxuu dareemaya dhegayso. Waraqa wuxuu ahaa nin aada u yaqaana diinta oo markaasi lagu dhaqmaayey. Wuxuu ogaa marka oo Towraad iyo Injiil ka akhriyey inuu imaan doono qof lagu magacaabo Moxamed ibni Cabdillaah oo kutubada ay ku qoran. Marka sheegay oo isagoo u bishaarina, wuxuu ku yidhi: insha Allahu tacaala nebi buu noqon doonaa oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Haddaan waktigaasi nin dhallinyaro xoog laan ahaan lahaana, waan garab istaagi lahaa. Meeshaasuu asagana waxa weeyaan towfiiqda Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Dee oday waayeelu iska ahaa markaasi, wuu dhintay, laakiin shaqadaasi yaa qabtay? Muhiimaddan ka hadlayno, shaqadaasi waxaa qabtay hooyo Khadiija. Marka hooyooyinka, maamooyinka khayrka badan oo khayrka wado, day waxay leeyihiin meelay ku abtirsadaan oo hooyadooda ugu horeysay in ninkeeda ay gacan qabato, khayrka ay ku hagaajiso, towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu noqoto. Marka hooyo Khadiija radia allahu canha ayaa sabab u ah dacwadan maanta aynu meeshan ku fadhino inay barbaarto, ay soo korto oo khayru khalqillaahi garab lagu siiyo. Marka dumarka fadligooda ma yara oo Ilaahay agtiisa way kuwan yihiin subxaanahu wa tacaala, oo khayru khalqillaahin wax badan buu ka dardaarmay in loo turo, loo naxariisto oo wehel fiican ay yihiin. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maamadu markay noqoto daaciya ila Allah, ay khayrka ay u horkacdo, ay khayrka ay wadayso, Ilaahayna wuu jecel yahay oo Allah subxaanahu wa tacaalana towfiiqdu waafajin. Anigu Xasan ahaan hadda marka ii horeyso masaajidkan soo booqday, jumcadii lasoo dhaafayay ahayd, waama jeclaystay oo jumcadan hadda tii hore waa la isoo dalbay, tanna anaa dalbay. Waxaana igu keenay, igu qasbay arrintaasi hal kelimo oo runtii maamada kheerka wado oo Maama Shariifa igu dhahday markaan kulannay, is aragnay, inu fadhiisanay. Markaasay igu dhahday: meeshaan markaskan qeybtan dumaraa loogu talagalay, waxbarashadu waa free, lacag layskama qaado, anaana dhex fadhiyo, anaka dhana waxbarasho ku jirno. Marka dumarka xaafadahan iyo caruurta meelahan degan nasiibaad leedihiin in masaajid oo beytullaahina ah, qaybna madraso ka ah oo khayrkii lagu baranayo, oo keliya kaalay wax baro, waxna lagaa qaadi maayo, oo lillahi tacaala wax u baro, oo macalinka dhaqaalihiis anaa bixinayo, wuxuu u baahan yahay macalinka anaa garab kugu siinayo, wax la helayo ma ahan. Geyigeena maanta way ku yar tahay. Madaarista waxaa loogu soo kala carara hadda dhaqaalaha in lacagta laga qaada inay badan tahay, oo waxaa weeya dadka masaakiin ay iska yihiin, waxba aanan haysanin. Marka arrintaasna waxaan leeyahay ahlu masjidka in la shaaciyo, la baahiyo, dadka loo sheego in masaajidkan dumarka waqti kasta ay heli karaan macalimad wax barto, macallin hadday rabaan wax baro, oo insha Allahu tacaala arrintaas dacwadaas laga kala qayb qaatana waan ku baaqi biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hogaan waxaan u haya marka waa maamooyin sharafta leh mar waliba. Marka khayrkaasi iyo horsocodkiisa wax adi ku haraayo waay. Soomaalidu waxay ku maamahdaan waari maysida wanaagha kaa haro. War unbay dhahaan, war fiican maahan, war wax xunuu noqon kara, oo wanaag ha kaa haro ayaan u bedelnay, maadaama baxi sidoo maalin maalmaha lagu dhihi doono heblaayo aawey, Allah u naxariisto. Intaad nooshahay qiimo leedahay, ruuxda intay kugu jirtaad qiimo leedahay. Ruuxdii hadday kaa baxdo laa qiimata lak. Maalinaa lagu dhihi doonaa marka, war maanta yaa lagu tukaday? Heblaayaa lagu tukaday. War maanta yaa lagu tukaday? Hebelaa lagu tukaday. Allah u naxariisto. Qabrigaas iyo dhulkaasi gogol aan lahayn. Hadda haddaad alaab fiican oo qurux badan ku seexanaysid, ama guri yaroo fadhigiisa fiican yahay, ama qol jiif oo alaabtiisa qurux badan yihiin, ama alaab Turki laga keenay, ama maxay ahaydto wax oo isku tootoosan aad raadinaysay, ama firaasha qurux badan aad raadinaysay, berita hal maraa ku sugayso oo cad adan baa lagu dhigi qabriga, haddana lagu gelina. Ilmahaada ku jeclaa, zawjkaada ku jeclaa, ama zawjadaada ku jecleed, cidna dhihi mayso. Waxaa muttafaq calayhi ah aan la dhehaynin Allah qabrigan aabbaheena ku jiro, meeshaan aan guri ka dhisanaynaa, waan la joogaynaa, cidna dhihi mayso. Laa ilaaha ila Allah. Aaw dadkii ku jeclaa? Intaad nooshahay aa lagu jecel yahay. Aaway asxaabtaadii? Intaad nooshahay bay ku waraa dambiin doona. Marka warar ayaa lagaa sheegi doonaa oo la leeyahay Allah u naxariisto, qof xun bay ahayd, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, mid xun buu ahaa oo dadka dhibo oo dulmi ku socdo. Laakiin haddaad wanaagsan tahay oo wanaag kaa haraayo, waa tan Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay uu weydiistay, wajcal lii lisaana sidqin, Ilaahayow dhorah wanaagsan fiican oo gadaasheeda laga dhahayo Ilaahu ii sameeyo markaan dhinto. Waa tan marka ataxiyaadka markaan ataxiyaadsanayno mar waliba magaciisa la qaadayo, asaa Rabbi ka codsaday subxaanahu wa tacaala. Ruuxdii marka waxay qiimo leedahay intay kula jirto. Haddaad dhimato ruux bas, hadday kaa jismigan magac ma laha. Hebel maalan, Sheekh Fulaan Maxamed Ibraahim, wax yar kadib Ibraahim uu ahaa, daqiiqado kadib mar oo la duuduubo masaajidka gees laga soo dhigo, salaadii in lagu tukado ay soo dhowdahay, maxaa la leeyahay? Haye, soo qaada meydka. La dhihi maayo Ibraahim keena, Maryamo soo dhoweeya ha lagu tukadee, abadan. Magicii wuxuu la tagay nafta markay ruuxda markay kaa tagto. Ruuxna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka. Ilmaha wax barto ama dadka baranayo mar weliba waxaa la leeyahay macalinka Qur'aanka waxaa lagu magacaabaa aburuux. Ruuxduu aabbo u yahay, jismigana hooyo iyo aabba. Qofka wax bara wax ka dhigayna waa aabbihii ruuxga oo ah qofkan wax u yeelay, qiimo u yeelay. Liajli hada Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ruux inuu yahay Qur-aanka, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Markaad markaa diin qaadato, Qur-aanka barato, Qur-aankaad akhriso, ruuxa ku soo gelaysa, nolol kale oo qiimo lahaad soo gelaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sharfay. Qofkan iyo qofkan marka maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhan ahlu Qur-aan weeye, gabadhan ahlu Qur-aan ma ahan. Maxay ku kala duwan yihiin, ku kala fiican yihiin labadooda? De gabadhan wax bay baratay. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Tan waxba ma garanayso.
Karaan tan way nooshahay, wax qiimeynayo soo dhaweynaya arki maysid. Qofka tanna Qur-aankay xifdisay, maclimadeena la leeyahay oo Qur-aankay dadka bartay, sharaftaasi. Qof kasta marka wanaagu adduunkan kaga tago ayaa ka haraayo wanaaggaasi. Marka waa la sheeg sheegi, marka waxaa la leeyahay hiblaayo Ilaahay khayra siiyo, qof fiican bay ahayd oo khayrka waan soo xasuusan xaqiiqatan, faraaqeeda wuu nagu dhib badnaa. Dad badanaa la arka oo ooynayo, de qaraabe iyo cashiiro waxay yihiin haba yaarta aan la arkaynin, keliya ka dugsanayay wanaaggaasi uu sameyn ay samaynayso. Saas awgeed marka maamooyinka waxaa laga rabaa inay noqdaan daaciyaat ila Allah, diintan ay hoggaamiyaan oo raggooda wanaagga ay ku hoggaamiyaan. Waa tan Nebigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, uu u duceeyey gabadha ninkeeda markuu seexdo hurdo qabato, soo kiciso, markay ka daasho biyo ku dhibciso wejigiisa, say u kiciso salaada. Nebiga ducadiisa ku dhacday gabadhaas. Hal qisa cajiiba oo runtii gabar hadda ka hor samaysaan maqlay oo aada ii cajibisay. Gabar baa waxaa la sheegay ninkeeda inuusan tukanayn salaada. Way ka kari weysay, way jecleed, walaalow tuko, war Ilaahay ka cabso, nag salaaddii inuu tukado ma rabo. Markaasay sheekh oo dadka gargaraacayo oo Qur-aanka saarayo oo jiniyaashii waxa bixinaya intay u tagtay la heshiiso, waxay ku tidhi: "Sheekhow, anigaan waa ku imaanaa, qof maalan iska dhiga oo jinni ku soo degay keeni doono. Marka la adi ila hadashid, waxaan ku dhihi doonaa, sheekhow, annaka dee jinniyaalka way hadlaan soo maahan, annaka jinniyaal baan nahay, gabadhaana ka bixi mayno, meelna uma socona ayaan ku dhihi doonaa." Kadib filinkii ay samaysay, gabadhii ninkeeda ay u tagto, waxay dhahday: "Sheekh, aniga waa xanuunsanahay, qur-aan saar igey." Way kaxaysay, khutada ayadaa soo dejisay, nidaamka farsamada ayadaa keentay. Meeshii qur-aanka saarkay tagtay. Marka qofka Qur-aanka la saaro, marka caadatan uu qaylina oo yaana yaa tahay, yaa tihiin, hebel hebel aan nahay, intee ka imaateen, xaggan ka imaanay, gabadhan maxaa usoo gasheen, su-aalaa jiro. Ayada la hadlaysa, jinnina ma qabto, laakiin waxay rabtaa usluub ay ku hadayso ama ku toosiso ninkeeda inuu tukado. Markiyaa qaylay bilowday, aniga waa isagu wuu fadhiyaa. Marka jinniyaalka iska dhigay, waxay dhahdaa: "Annaka jinniyaan anaa intaan ka imaanay, gabadhan saasaan u galnay. Sheekhow." Sheekh wuxuu leeyahy: "Ma ka bixaysiin? Ma ka baxayni sheekhow?" "Waa ka baxaysiin, ka bax, haddii kale waa idin guba." Markaasay leedahay: "Sheekhow, waan ka baxaynaa kow dheh, laakiin ninkaanaan galaynaa," ay dheheen. Ninkeeda waa kii ama tukanaa la dhahay. Waxay dhahday: "Ninkaanaan gelaynaa." Sheekh wuu orda marka, ani ayaa sheekhow, maya, ha ka yeelin, inay igalaan ma rabo aniga. Markaasuu sheekha su-aaluu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Gabadha ka baxaa idin dhahay, ninka maxaad u gelaysiin?" Ayadaa hadlaysa, mogtahay. Waxay leeyihiin: "Sheekhow, annaka jinniyaalaan nahay, gabadhan waa ka baxaynaa, ballan waaye, ninkaanaan gelayna. Sababta u gelayna ma kuu sheegaynaa? Haa, ma tukanayo ninka, salaada ma tukanayo, saas awgeed waa inaan galnaa. Sheekhow, waa tukanaa, ha fasixin, ha ka yeelin sheekhow, waa tukan doona maanta laga bilaabo." Markaasay ay leedahay, marka waxay dhaheen marka asagoo maqlayo mogtahay, waxay dhahda marka: "Sheekhow, ballan waaye, hadduusan tukanayn inaan galno." Sheekhan wuxuu leeyahay: "Ballan kale idin qabanaa," uu dhahay. "Haye, guriga albaabkiisa agtiisa dega, haddii ma tukanaa maqashin ku aruura," u dhaha. Markaasuu gabadhii marka maalmo kadib uu sheekha soo wacday, waa la ballamay, saasaa lagu soo kala tagay. Sheekhii wacda marka: "Sheekhow, haye, xaalkaada ka warran?" "Alxamdulillah." Ninkii ka warran u dhahay marka. Bismi illaahi, masaajidka ba asaga ka adimay dhahda, adinkiiba asaga waayo. Sababta maxaa keenay? Asaaliibay samaysay maamadu. Marka kaarto kastay samayn kartaa, mid xunna way samayn kartaa oo ninkeeda ay ku dhabaatayso ama ku disho, walciyaadu billah, ama ayada dhaawac gaaro. Mid kalena waa samayn kartaa. Ina kayda kuna cadiim. Marka khayr u adeegsan kartaa. Dhagarta samaysay dee waa dhagar aada u wanaagsan oo sabab u noqotay in ninkan isoo hanuuno. Yaa sababtaasi leh? Maamadaa ka shaqaysay. Hadda maamooyinka qaara marmara intay ii imaadaan: "Sheekho, ninkayga waa saas waaye, waa ii dhibaa, dhibaato igu sameeya, nin fiican ma ahan, inaan iska furan rabaa, diinta maxay ka qabtaa?"
Ninkaagii oo ilmaha u dhashay oo kula joogo inaad kala tagtiin oo ka faaran noqoto, meel kale aadda, maxaad ugu talinaysaa? Maad noqo daaciyad ila Allah oo dacwada ugu yeertid, maad ka faa'iidaysatid? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laan yahdi Allahu bika rajul waaxid", in Ilaahay hal qof sabab kaaga dhigo inuu soo hanuuno ayaa waxaa kaaga khayr badan yani xumra nacam, khayru laka min xumra nacam. Maxaa laga wadaa? Geela midka gadgaduudan oo qurux badan ayaa la raran jiray waagii hore. Gawaarida lagu soconayo geela gadgaduudan oo quruxda badan qofkii haysto kaasaa taajir ahaa. Wax ugu weyn oo la qaato waay. Meesha hadda V8 iyo Prado iyo gawaarida quruxda badan oo daqaalida ah, BMW ma la dhahay, waxaas la wato, meeshaasay u dhigantaa. Waqtigaas ay qofkii intaas haysto wuxuu u dhigmaa inuu haysto shan gawaari oo kala duwan oo waaweyn ah oo qof haysta aanan jirin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hal qof hadduu Ilaahay sabab kaaga dhigo inuu soo hanuuno, khayrun laka min xumri nacam, geela midkiisa gadgaduudan ayuu kaaga khayr badan yahay. Ayib, ani marka dacwadii waxaan ku fulinaa gurigaygaan ka shaqaynaa. Hadday islaantayda ay joogto, ayadaan qalqaalina oo diintiiaan bara oo waxa weye intaan ku dadaali karan ku dadaala oo waa intaan tashkiilin karo. Haddii ninkii laa qadar Allah uu qaldan yahay, soo maahan, gabadhaa laga rabaa qofka ugu dhow oo la seexdo oo sirtiisa ka warqabo, xaalkiisa og, waa gabadhaas. Hadday wanaajiso wuu wanaagsanaani, hadday xumayso wuu xumaani. Hadda ka hor baa qisa cajiiba, gabar baa ninkeeda iskhilaafeen. Muxaadarada gabdhahay ku socotaa, nimanka oo iska dhegeysanayaan. Gabaraa ninkeeda iskhilaafeen, si fiican buu u garaacay, iyadoo ooynayso, ilmaha ka daadanayaan, ayaa galabtii hooyadeeda, aabbaheed iyo reerkii aan laga warqabin guriga iska soo booqdeen. Albaabkay soo gargaraaceen. Kii gabadha garaacay qolka ugu dambeeyuu ku orday. Dembiyuu gala, mogtahay, ilaa meeshuu ka fiiriyey in reerka dhan ay soo imaadeen. Wuxuu u maleeyey inay hoos kala hadashay oo arrintan in la xaliya ama dhibkan ugu yeertay. Wuu khalkhalay, wiilal baa la dhashay, hooyaa soo socota, aabbaa imaaday, gabadh islaamaa iska dili karta adiga? Guduhu kusii orday. Gabadhii kedisaa loogu yimid, waxa ay ku belmiso ma lahayn, gabarh wanaagsan bay ahayd. Ilintiin bay iska tirtirtay iyadoo ismasaxayso, ismashquulinayso, ayaa hooyadii aabbihii albaabka marka laga furo way dareemeen. Waxay dhaheen: "Waryaa, maxaad oonaysaa?" "Maya, maya hooyo, oohid ma meeshaana xaaqaay, xaaqankii wax baa indhaha iga galayo, ayaamahan dhibkaasaan dareemaya, marka waa wax weyn maa hooyo." Reerkii ay fadhiisisay, gahaway shaahay cabeen, wax kasta waxba kama hadlaysna, qayle ma yeerayso. Ninkii dhagahu taagaa, cabsiyuu qabaa. Asaaba loo yidhi: "Kaalay gahwo nala cab." Anytime wuxuu sugaya in dacwo lagu soo furo, waxba lama sheegin. Asaa khalkhalay oo yaabay. Hooyadii aabbihii aan yara iskaga baxeen sidoo dhibba dhicin oo kale. Islaantii ku noqday marka: "Kaale bal, haye, maxaa samaysay maanta?" Hooyo ma u sheegtay? Waa iga xishoodeen. Ma u sheegtay? Dee taa u sheegaa, haddaan ani xumaan kaa gudbiyo oo ani adig ku caayo, ilmahayga aabbahooda tahay, kuwaana ceeb u imaanayso. Mar walibana ayadii oo ninkeeda way ishaystaanba magaalada iyo gelayso, waxaan ka faa'iiday ma lahan. Intuu madax ka dhankooday ayaa dhibkii 10 sano uu ku hayay maalintaasaa ugu dambeysay, oo dahabaa loo soo iibiyey, gurigii dhanaa loo qurxiyey, wuxuu ka reebi jiray dhanuu siiyey, gurigii saasuu ku dhaqmay. Idan adoo marka dhanka wanaagsan oo fiican arkaysid, inaad meelo kale aadid ama qaylo ama buuq, hooyadaa iyo aabbaha guri bay ku dejiyeen, nin baa lagugu daray. Badanaa nimanka gabdhaha ayakaa keensado. Waa la soo heshiiyey, waa isfahanay, waa soo sheekaysanay, war baa dhex marayo. Ayib, Allah yubaarik lakum, Ilahay idin barakay gurigii. Adoo marka gurigii lagu guuriyey, ninkaaga la imaato, guri lagu geeyey, waa ceeb in mar kasto akhyaar gurigaada kusoo noqnoqoto. Haye, heblaay soo fadhiisa, maxaa tabanaysaa? Saas baa la yeelay, oo qaar been iska tahay oo si un dulmi shaydaanna ka faa'iidaysanayo. Adna muxuu kaa helay ninkan? Adna gabadhan saana ii gashay, gabar xun waay, saan waay, waa isceebaynaysiin. Sirtii u dambayso, ceebtii u dambaysaad faafinaysaa, aad sheegaysaa, akhyaarta u sheegaysaa. Asagana wuxuu sheegi tii u xumaad aad samaysay. Hooyadii, aabbihii, akhyaartii maxay ogaadeen? Labadoodaba baa la sheekaysana, ma ogtahay?
Labadoodaba waa qaldan yihiin. Tanna subxaana Allah waxay sheegaysa wax la dhegeysan kara maahan, kanna asaga waa ka daran yahay. Aan islaaxino, heshiisaa la yahay. Caawana guri awood hooynaysin, sirtiina waa daadiseen. Maxaa faa'iidaa marka? Haddana mar kale akhyaar kaloo cusub sirtaas dhegeysan doonto, akhyaar kale haddana dhegeysan doonto. Ilaa mataa magacaagaa lumaayo, sharaftaadaa baaba'ayso. Ninka hadduu xun yahay, gabar baa sheekh su-aal weydiisa, waxay ku tidhi: "Sheekhoo, ninkayga waa xun yahay, nin xun waaye oo waxaan raba ka heli maayo. Annaga nim anna waxa weeyaan waa iska celiyaa. Sheekhow, xal noo keen." Markaasuu ku yidhi: "Asaga ma xun yahay oo xaqii aad leed ma ka weysay?" Haa. Adigu xaqii lagugu lahayaan lagaa weynin, si kale gurigu ku islaaxi maayo. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ase waxaa laga rabay bil inuu ku siiyo, guriga kuu camiro, waxaa rabta kuu dhar kuu iibiyo, kelimo fiican kugula tacaamulo, cishra tayiba inuu kugula tacaamulo, akhlaaq wanaagsan. Soo ma ahayn? Waa laga waayey, soo maahan? Adi maxaa lagaa rabaa? Quraacdiisa inaad diyaarisid, oo waxaa weeyaan noloshiisa inaad diyaarisid, adi isdiyaarisid, xaquu kugu leeyahay wuxuu raba u samaysid, oo madaxa kootid, gacmaha kootid, zawjkaaga waa wanaajisid, ha asaas soo toosi doono. Laakiin kir kir hadday meesha ka dhacdo, yaa weyn marka? Yaa asaa ku caayay, adna waa caay. Hooyadaa wax ka sheegay, laa qadar Allah, adna wax baad ka sheegtay. Famigaaga wax ka sheegay, adna waad caysay. Maxaa yeelay inaa isdeshiina yaala keliya. Kii shaydaan ahaana muxuu sameeyaahe? Daa'iman wuxuu ka shaqeeyaa dadka dhexdooda inuu dhex dhigo fasaad. Shaydaanka meel badda meel ka mid ah oo carshigiisa yaalo, kan weyn oo shayaadiinta dhan maamulo, meeluu fadhiyaa. Maalin kasta malafaad baa loo keenaa, shaqaa loo diraa shayaadiinta oo guryahay ku foofaan, meelahay tagaan, guri kastoo qur-aanka ka mashquulay, xaalkiisa xaal yahay warar. Shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay oo uu ku duceeyaa qofkii macnaha dee warkaas u keeno, uu ku farxa oo hadiyad uu siiyaa, bilad sharaf uu u xiraa, waa kan dhahayo: "Malafkan warka aan ku siiyo, maxaa soo samaysay?" "Nin inaag guri dhisan baan soo baabi'iyey, ha waan kala diray." Kaasaa bilad sharaf siinaa shaydaanka. Wuxuu leeyahay: "Ninkan baa shaqo fiican soo qabtay, idinka wax kaloo wax samaysay ma laha." Idan shaydaan inuu kaa faa'iidaysto lama rabo. Waxaase dhan marka xal u ah intaan dhibaato la sheegay, dacwadaas iyo diindaradaas iyo waxa xal u ah. Xalna waa midka lagu bilaabo nolosha oo nabigeenu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, guriga la dhisaayo in lagu aas-aaso diin. Gabadha ninkay dooranayso inay diin ku doorato, ninkana gabadha uu dooranayo inuu diin ku doorto. Asaasiga waa bilowgii nolosha. Fadfar bidaati diini taribat. Taasi waa asaasigii. Dhibkii baa dhacay oo waa laisla nool yahay, Ilaahay ma qadarino, diin laiskuma dooran, arrimo kalaa dhex galay, gurigii wuu dhismo, soo ma ahan? Haddana waa la cilaajin karaa, waa laga gaari karaa. Oo maxaan ku cilaajin? Biqiraa'ati alqur'aan. Guriga guri nool inuu noqdo, guri shayaadiinta lagu cadaabay inuu noqdo, guri kalaamullahi lagu akhriya inuu noqdo, maamadu maamo kheeraysanoo qur-aanka akhrinaysa inay noqoto. Intaasaa gurigu ku islaaxi karaa. Marka xalkana waa ka asaasiga. Qofkii hadda nolol cusub rabana, haddii gabar ay guur ay rabta ay jirtana, nin wanaagsan ha doorato, asal ha ka dhigato. Nin gabar raba haddii jirtana, gabar wanaagsan ha doorto. Diintaana asal ah. Way baaba'ayaan, qurux way baaba'aysaa, mansab iyo magac wuxuu yahay ma lahan. Diina asal ah. Markaan ku aas-aasno guri diin lagu aas ma baaba'o. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo. Kelimada iyo waxaan sheegayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalisa dhigo jala jalaaluhu, oo dad badanna ka faa'iidaystaan oo ku Ilahay inuu ka dhigo jala jalaaluhu. Inta qalad iyo khata dhacayna min shaytaan, intii wanaagoo sawaab ahna.